Ilaahay baa mahadleh. Waxaanu halkan u nimi hawl qaran oo annagoo ah guddida arrimaha bulshada ee guddi hoosaadyada golaha wakiilada. Shaqada aan u soconayna waxa weeye qayb ka mida waajibaadkii dastuuriga ah ee naloo doortay. Waxaanu markaa kormeer shaqo ugu soo baxnay gobollada galbeedka, sida gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal iyo gobolka Selel. Shaqadeeduna waxa weeye inaanu soo ogaano baahiyaha dhabta ee ka jira saddexdaa gobol ee arrimaha bulshada qaabilsan. Safarkaygana waxaanu ka bilownay degmada Gabiley, halkaasoo aanu kula kulannay maamulkii gobolka iyo maamulkii degmadaba. Waxaa kaloo ay guddidu isugu yeedhay oo ay wax ka weydiisay oo ay warbixino ka dhageysatay isuduwayaasha qaabilsan wasaaradaha arrimaha bulshada, sida wasaaradda caafimaadka, sida wasaaradda waxbarashada, wasaaradda biyaha, wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada, hay'adda shaqaalaha, komishanka aidiska. Waxaanuna weydiinay oo marka hore nooga warrameen warbixinna naga siiyeen shaqada guud ay gobolka u hayaan oo ay uga wakiil yihiin wasaaradaha dowladda dhexe. Runtii ujeeddada safarkayguna waxa weeye inaanu marka hore ogaano baahiyaha dhabta ah ee ka jira, kabacdina ogaano sababta baahiyaha aasaasiga ee jira waxba looga qaban waayey. Ma wax dayac ku yimiba, ma wax shaqaxumo ku yimiba, mise waa wax awooddeenna ka baxsan? Mushkiladaha ugu waaweyn ee jira waxa weeye in dowladnimadiiba ay gebigeediiba ay noqotay Hargeysa oo qura. Hargeysana waxay ahayd xaruntii dowladda dhexe ee iyadu siyaasadda guud dejinaysay. Shaqada ugu badanna waxay ahayd inay ka socoto degmooyinka iyo gobollada iyo tuulooyinka. Nasiib xumo taasi hadda ma jirto, oo waxyaabaha iminka durbaha noo soo baxay waxaa ka mid ah ee dhaliilaha ugu weyni ah in isuduwo dhan oo gobol dhan u qaabilsan wasaaradii aanu xafiis lahayn, aanu gaadiid lahayn, aanay soo gaadhin 3 biloodkii dhaqaalaha ay wasaaraddu ay siin jirtay ah, taasina ay caqabad ku tahay. Tusaale ahaan, iminka waxaan joognaa gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda biyahoo kale ama isuduwaha wasaaradda waxbarashadoo kale ka dhigan yahay wasiirka caafimaadka ee gobolka. Marka haddii aanu mas-uulkii gobolka u qaabilsanaa haddii aanu dhaqaale helin uu shaqadiisa ku qabto, waxna ma qaban karo, waajibaadkiisana ma gudan karayo. Hadda wax badan halkan ka odhan maayo, oo ujeeddada safarkaygu waxa weeye annagu guddi ahaan waxaan nahay xildhibaano ummadda lasoo dooratay, ummadda u shaqeeya. Macno badan iyo xigmad badan noo samayn mayso intaanu baylaha soo aragno, kabacdina aanu saxaafadda aanu dowladda ka dhaliilno. Laakiin safarkayga waxaanu doonaynaa inuu noqdo mid wax lagu xalinayo. Waxaa aniga la ii doortay waxa weeye qofka suuqa jooga inaan mushkiladiisa wax ka qabto, duruufihiisa nololeed aan wax ka qabto. Sidaa awgeed annaga waxaa noo qorshaysan, insha Allah berrina waxaanu tegi doonaa gobolka Selel, degmadiisa Saylac iyo Lughaya, oo iyaguna aanu warbixinno aanu iyaguna ka soo diyaarin doonno. Marka warbixintaasi noo soo dhammaato oo full report aan soo diyaarsano ee safarkayga ka soo noqonno, intaa ku hakan mayno. Waxaanu jecelnahay inaanu wax ka weydiinno wasaaradaha arrimaha bulshada oo dhan, wasiiradooda iyo mas-uuliyiinta ay khusayso shaqadani, inaanu wax ka weydiinno. Kabacdina sanadka dambe ee 2023-ka miisaaniyadda marka golaha la hor keeni doono, aanu miisaaniyadda ku salayno baahiyaha dhabtee jira. Waa ogtiinoo inta badan miisaaniyadaha qarankeenna loo samaynayay 30kii sano ee u dambeeyey kuma dhisna baahiyaha aasaasiga iyo waaqiciga jira iyo duruufta dhabtaha ee jira kama turjumaan. Wasiirkaa soo qorta siduu isagu jecel yahay buuna u soo qortaa. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka dambe inaanu iminka saddexdan gobolna aanu safar ku soo marno, kuwan markaanu dhammaynana aanu kuwa bariga tagno, dabadeeta aanu soo ogaano gobol walba iyo degmo walba priority-geeda, baahiyaheeda aasaasiga kuwa ugu waaweyn ee ugu muhiimsan maxay yihiin. Dabadeetana aanu ku salayno gobol walba baahidiisa ay miisaaniyadda sanadka dambe ay ka muuqato. Insha Allah marka golahuna uu fasaxa ka soo noqdana aanu goloweynaha warbixinta aanu la wadaagno. Shaqo walbana meel bay leedahay. Iminka waxaan rabaa inaan fariinta ka gudbiyo ujeeddada safarkayga iyo wuxuu ahaa. Insha Allah hadhowna goloweynahan u gudbin doonaa iyo ciddii ay khusaysay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.